Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa laga hirgeliyey xarunta uu ku shaqayn doono xisbiga GSP. Hirgelinta xaruntan ayaana kusoo aadeysa xilli khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay hogaanka ugu sarreeya xisbiga GSP uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ay si adag kaga hortimid wakiilo ka tirsan xisbiga oo dhowaan loo magacaabay degmooyinka Gaalkacyo, Cadaado. Warqadda diidmada ee kasoo baxday wasaaradda ayaana si adag kaga careysiisay xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Axmed Qoorqoor uu xubin ka yahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ayaana si adag kaga horyimid wakiilada xisbiga, iyagoo sheegay in maamulka Galmudug aan wax talaha laga siinin xubnaha loo soo magacaabay degmooyinka Gaalkacyo, Cadaado ee wakiilada ka ah xisbiga GSP. Si kastaba haatee, durba magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado waxaa laga hirgeliyey xarumaha uu ku shaqayn doono xisbiga GSP, iyadoo ay weli taagan tahay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hogaanka ugu sarreeya Galmudug. Walow magaalada Muqdisho ay kulamo ku yeesheen madaxweyneyaal uu qayb ka yahay Axmed Qoorqoor, welina go'aan kama dambeysa kama soo bixin kulamadii dhex maray madaxweyneyaasha uu qaybta ka ahaa Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga GSP, ayaa soo shacbaxay kadib markii Galmudug ay ka biyo diiday wakiilo ka tirsan xisbiga oo loo magacaabay degmooyinka Gaalkacyo, Cadaado. Weli waxaa taagan xiisada siyaasadeed ee soo kala dhex gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Galmudug, iyadoo magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaadana laga furay xarumaha uu ku shaqayn doono xisbiga GSP. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada siyaasadeed ee haatan ka dhex uratay hogaanka Galmudug iyo xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.